Soomaaliya oo shaqadoon ah la waayo ee ay noqoto inaan dibadda shaqaala ka keensano. Waxaanu leenahay howlaha ka socda gudaha inaysan ku filayn shaqaalaha Soomaalida ku filayn. 70 iyo wax ka badan percentage ah dhalinyaraha la yidhi. Dhalinyaradaas waxaan rabnaa inaynu uga shaqaysayno kalluumaysiga, beeraha, wadooyinka, isbitaalada, jaamacadaha, wax kasta oo programs aan sameyno shaqaalaha ka qayb galaya. Warshadaha haddii la sameeyo shaqaalaha ka shaqeynaya. Wax alla wixii maalgelin, haddii 100 mashruuc la geliyo, 100kaas Soomaaliya ka shaqeynayso, ilaa ugu dambays la gaaro Soomaali qof ah oo shaqa la'aan in la waayo. Taas waa barnaamijkeeda. Kaas waa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan rabaa 7 milyan oo baahan jirta maanta, 7 milyan oo baahan. Habeen hore ee la sheegayay marka Baydhabo la joogay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaana ninka loo magacaabay abaaraha loo magacaabay ee Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, khayr laas, dhammaantood way soo report gareeyeen inay jirto disaster jirto. Waxa waaye faqri aan naga helin waay. Faqrigan kana naga reebaya insha Allah, kana naga reebaya. 7 milyan inay maanta gaajisiin, macnaheeda sanadka imaanaya meeqay noqonaya haddaan wax u qabsan, haddaanan soo socon, haddaan annaga iskaalmayn? War nus dollar muxuu ka dhigaya qof Soomaaliga? Nus dollar muxuu ka dhigaya qof? 15 milyan aan nahay. Haddii ay soo baxdo keliya 5 milyan ama 1 milyan ama 2 milyan, waa daboolaya ja waddanku barwaaqo noqona. Marka insha Allah taas waa mid. Marka taas waxa waaye waa insha Allah faqriga waa ka baxaynaa, waa ka baxay biidni Mawla, waa ka baxay, Ilahan tala saarana. Waxaan rabnaa is-aaminid. Adduunka horumaray way is aaminay. Adduunka horumaray qawaaniin shuruuc uu samaystay, shuruucdaasaa lagu dhaqmaa, laysku maamulaa. Shuruucdana waa dejinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummaddeenu ay noqoto ummad nus dollar ay bixisay uusan xoolo noqon oo qiimo la yeelan. Nus dollar marka lagu daro milyoon qof lagu daro ama 3 milyan lagu daro, wuxuu noqon lacag aad u fara badan noqonay oo asagana qofkana kusoo noqonayo, ummadda dhan wuxuu taraayo, dhulka bedelaayo, yani yugayir ard, wuxuu bedelaa dhulkan aad ujeedo ciidan. Waxaa rabtaa in magaalada kulli ay laami noqoto, magaalo kastoo Soomaaliyeed in laami noqoto, ay dhul qurux badan noqoto oo laga saaro ma taqaannaa dhibaatada lagu jiro. Marka taa waxay noqonaysaa is-aaminidu waa muhiim jiddan in la is-aamino. Soo qofna is-aamin ma horumaraan oo markaas mataqana isdaba taagan. Marka waxaan rabaa faa'iidooyinka ay helayaan dadkan. Waxa waa faa'iidooyinka Injineer Cabdilqaadir iyo waxaa iga horreeyey iyo mataqaana la yidhahdo guddoomiyaheena Doctor Saad Fiidow. Waxa waaye faa'iidooyinka la waa aad u fara badan, wax la xisaabi kara ma. Waxa waaye kow, waxa waaye isku kalsooni. Horta inaan Soomaali aan noqno dad isku kalsoon oo adduunkana laga aqoonsan yahay, oonan noqon dad mataqaan marka wejiga laga leexso ama laga jeesto, oo noqon dad isku filan oo haddii la arko inay faqri ka baxeen la ogyahay oo lala soo dhaweynayo. Dadka adduunka kharash kale oo ama nolosha iyada ay fiican tahay, markay counterada adduunka tagaan, airport tagaan, waa la soo dhaweeyaa. Laakiin aniga Soomaali daan markaan airport soo galno, waxaa Soomaali miya aha qofkaas kale lagu soo fatishiye, lagu soo fiirshiye.
Gaar u bax.
Gaar nooga baxday, ma garan. Marka gaar nooga baxday inaan ka baxna rajeyno insha Allah within coming 10 years inaan ka baxno, haddaan isgacna qabsano wa oo is aamino wa oo aan qof walba uu yidhahdo aniga waxaan diyaar u ahay inay Soomaaliya faqri ka baxdo. Ta kale, arrinkan waxa waaye arrin oo masiiri ah waaye, masiiri waaye. Nus dollar aad bixisay, ilmahaaga waxbarasho helay, caafimaad ay heleen, waxaa mataqaanaa waxaad heshay mataqaanaa guri nadiifaad heshay, waxaad yeelatay baabuur adig kuu gaaraad yeelatay, nolol waxaad gashay aadan weligaa ku riyoon. Jiilka imaanaya uga tegay, annaga odayaalna, jiilka imaanaya iyo dhalinyarada ayaan rabnaa inay isbeddel ku dhaco, ku yimaado. Danta aan kale ugu weyn taas waa.